Xaaladdu meel xun ayay maraysaa, markanna taageero ayuu helayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan aad aragtaan waa Muuse Suudi Yalaxow, waa senator ka tirsan aqalka sare. Waxaa lagu xasuustaa Maxamedow soo bax, laakiin maanta waxa uu banaanka la taagan yahay Xasanow joog, ha bixin, adiga ayaan anfacaya. Bal ila daaw.
Laakiin dhacdeeskaas iyo aqli darradaas kuma jirto. Waxa aqliga Ilaahay ka qaaday dadka waa kala roon yahay. Qofna hadday wax weyso waa sabri kartaa, qofna hadday wax weyso waaba waalehe. Aniga nin walba meeshuu u dhammaahayo waa qiyaasi karaa. Dadaan mowlacanyo xir ooto oo xir ahaan waa fiican tahay, waa culume oo culum waa fiican tahee, mahaas inuu fadhiistaa dad u dhammaaha, dad asagoo qawaafa inuu wareego u dhammaaha, dad asagoo iska dheer inuu socdo oo u dhammaaha. Dadkan dad xukun noogu soo naqahayo ma ahan. Kaan haysanno inayna gafsiiyaan ay isku dayayaan, laakiin dadkii cisho lahaay waa ananka. Heerkii lagu bedeli lahayna waa inaan anagu ku wada qanacno oon codkayna qofaan ugu ridna ay beddesho. Qaraabanimo kaliya ma aha, Soomaaliyoo dhamma askale kursiga, laakiin kuwaan hadda meelaha roorayo oo qaylahayo.
Muuse Suudi Yalaxow waxa uu weerar afkaa ku qaaday oo uu la dagaalamayaa ragga siyaasiyiinta ah oo uu Sheekh Shariif ugu horeeyo. Haddaba sidee u aragtaa hadalkan iyadoo dhammaystirana qeybaha dambe ayaan kula wadaagayaa. Markii labaad ayuu hadlayaa oo uu taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan gambanaynin, islamarkaana bannaanka taagan. Sanadkii hore ama dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxleedkeedii gabagabada waxaa lagu xasuustaa kaalin weyn inuu ka qaatay Senator Muuse Suudi Yalaxow, islamarkaana uu bannaanka la taagnaa inuu kasoo horjeedo Farmaajo. Gurigiisa uu ahaa santarka laga maamulayay dibadbaxyada, halka laga maamulayay mucaaradka, meesha ay gelayeen saraakiisha ka goosta dowladda ee xilligaasi ka tirsanaa, halka ciidanku ay tegayeen, halka saraakiisha loogu yeerayey. Waxaana uu astaan u ahaa hoyga banaanbaxyada iyo sidoo kale kacdoonka ka dhanka ah Farmaajo, waana uu guuleystay. Laakiin maanta waa uu ka duwan yahay sidii hore. Dad badan waxay leeyihiin waxa uu Muuse Suudi ku difaacaya Xasan Sheekh waa qabiil, maadaama isku reer ay yihiin. Shalayna Farmaajo waxay ahaayeen dad kala duwan, waa sababtaas ayay leeyihiin. Dad kale ayaa ku macnaynaya in Xasan Sheekh uu Muuse qanciyey, waxa uu raba u sameeyey, dhulkii uu lahaa uusan ka dumin, dhul badan uu siiyey, tallaabooyin badan oo isagu ku qanacsan yahay uu sameeyey, sida uu rabo Muuse u sameeyey. Dad ayaa leh sababtaas ayuu Muuse u taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dad kale ayaa leh Muuse Suudi waxa uu la dhacsan yahay hanaanka uu wax u maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado, maadaama magaalada Muqdisho uu ammaan ka dhigay, nabadgelyo ahayd waayihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay. Taas ayaa dadkuna qaar waxay aaminsan yihiin in Muuse Suudi uu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa isweydiinaya in maanta banaanka uu taagan yahay Muuse Suudi, islamarkaana uu kasoo horjeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay iyo maantaba wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo leh cidna yaan la taageerin, dadkan joogo iyagu madax noqon maayaan ayuu leeyahay. Weliba si aan gabasho lahayn ayuu leeyahay, dadka jooga iyagu madax noqon maayaan oo waa dad aan kursiga helinin ee ha laga fogaado ayuu si toosa u leeyahay. Tani waxay muujinaysaa kadib markii kulamo kala duwan ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka, way iskala qaybiyeen, ninba dhinac ayaa loo diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday ninka loo diray dhulka bari ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Cabdicasiis, Kaaraan, Gubadley, Yaaqshiid ilaa Hurwaa, ilaa deegaanadaas oo isku xiran dhan waxaa wakiil ka ah Sheekh Shariif. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibadiisa kale ayaa loo diray degmada Dayniile ilaa Howlwadaag inay kasoo abaabulaan dibadbaxyada, halkaasina ay difaacyo ka dhigtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Kofi iyo sidoo kale rag kale oo qayb ka ahaa banaanbaxyada iyo xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna loo diray degmada Hodan, waxaana ay abaabul ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid, halkaasi oo saldhig ay ka dhigteen, maantana ay kulamo kala duwan iyo banaanbaxay kasoo abaabuleen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuusan haysan Muuse Suudi waxa ay tusaysaa inuusan awood badan u lahayn inuu abuuro banaanbaxyo iyo kacdoono waaweyn, maadaama guriga Muuse Suudi uu yahay meel santar ah oo banaanbaxyadu ay ka bilaaban karaan. Balse Sheekh Shariif gurigiisa la duldhigay ciidamo, iyada oo xaalad adag ay wajahayso magaalada Muqdisho. Tanina waxay ka tarjumaysaa in xaaladdu meeshii ugu adkeyd ay marayso, quusla taagan yahay, wejiyo badanna ay soo baxayaan, maadaama magaalada Muqdisho ay gelaysa marxalad ka duwan marxaladihii hore. Marka Xasan Sheekh waxaa la leeyahay in laga adkaado suuragal ma ah, sababtoo ah waxa uu taageero ka haystaa raggii magaaladan u dagaalami lahaa, raggii isaga haddii lala dagaalamayo ee horboodi lahaa ayaa maanta difaacaya, waana Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xildhibaan Xaadoole, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo rag badan oo siyaasiyiin oo taliyaha ciidanka xoogga ku jiro ayaa la leeyahay waxa ay difaac u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay ka difaacayaan in magaalada Muqdisho ay rabshado ka dhacaan, iyagoo si toosa uga soo horjeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku jira. Sheekh Shariifna waxa uu saacadihii lasoo dhaafay deganaa xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxay diris yihiin taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, gudoomiyaha waa guddoomiye hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo rag badan oo siyaasiyiin, xitaa taliyaha hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayay diris yihiin Sheekh Shariif Ibraahim Maxamed Maxamuud. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in Sheekh Shariif uu galay luuqii iyo aaggii madaxdii Abgaal meeshay galayeen, ama siyaasiyiinta iyo madaxda beesha Mudulood halkii ay deganaayeen oo santarka u ahayd oo ay ka maamulayeen wax walbo ay rabaan in uu galay Sheekh Shariif ayay ka dhigan tahay. Laakiin ma jirto cid ku garab siinaysa. Muuse Suudi haddii uu kasoo horjeedo, haddii Axmed Faal uu kasoo horjeedo, haddii Tali Ibraahim uu kasoo horjeedo, haddii Madaalo uu kasoo horjeedo, haddii Mungaab iyo raggi kale ay kasoo horjeedaan, waxaa la leeyahay waxay sheekadu maraysaa inay adag tahay, laakiin lama yaqaano siday wax isku bedeli karaan saacadaha soo aadan. Balse markaan haddii dhanka kale aynu eegno.
Horta waxyaala aan xasuusta aan sheegahay, gobolkan aniga 10 sano dhexdiisa sooma gelin, 10 sano hawadaa iigu kooba. Horta dadkii islahay gobolkou ku noqnoqdaa saasa ogaadaano. Hawadana daruufta i keentay waa dulmiga dadka lagu kicihayo. Dalkan waa degan yahay, dhib ma qabiyo, daruuf dadka wada hayso oo qof la arkaba shaqadeeda ay dhibaysa ma ahane. Amni darra kama jirto, wax ka jira ma leh. Heerkan 30 sano ma noqon. Anaa wax rabo, haddaan waayana ha la gubto, af muslin iyo afgaal ma gasho. Beri gogol dowlad u dhigtay waa taal, doorasho Baydhaba ka dhacaysana waa jirtaa. Labadaas shay aa lagu carqaladeeyahaa bannaanbaxa la sheegayo. Haddii codkaaga iyo aqligaaga iyo tabartaada ay kugu filnaa weyso inaad bulshada bannaanbax silmiyahaa jiro, bannaanbax silmiya ma jiro. Bannaanbax waa colaad, silmi waxaa ah bannaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa bannaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa bannaanbax. Dadka gacankiisa adiga ma haysid. Dadkan dad wax dhacayaa ku jiro oo u soo baxaya, waxay boobeen, waxay dhacaan dad rabaa ku jira. Adigu ma dhalin, kuwaad dhashaadan u tali karin kuma jiraan. Kuwaad dhashay naagtaadi kuma jirto, sida la sheegay ilmahaagu kuma jiraan. Taas horta saas waaye. Waxaa soo heray Badbaado iyo Badbaado, Badbaado one, Badbaado two, wax la yidhaaho anaa caddeehaya ma jiraan. Qof samay kartana ma jirto.
Dadka laga sameeye dalkan, dadka jooga oo degan oo waxooda duruuftooda la dagaalamo oo waxay tabanayaan jirin waayo. Nimanka hadda isqaadqaadayana nin sameeyo kuma jiro. Haddaan wax sii fatasho, dad loo malayhayo aa meel cidlaa ku soo dhaca. Inaan qarsho hadday fiican tahay waa iska qarihaa. Haddaad rabtiin inaan wax ka taabdhana, inaan wax ka taabdha ma rabtiin. Haddaad rabtiin inaan ka taabdha ma rabtiin. Ninka horboodayo maalintii howsha dhacaysa, maalinta ka horeysa ou naga duulay, haddii layidhi hala kala guuro, asagu debe, laakiin dhacdaaskaas iyo aqli darradaas kuma jirto. Waxa aqliga Ilaahay ka qaaday dadka waa kala roon yahay. Qofna hadday wax weyso waa sabri kartaa, qofna hadday wax weyso waaba waalehe. Aniga nin walba meeshuu u dhammaahayo waa qiyaasi karaa. Dadaan mowlacanyo xir ooto oo xir ahaan waa fiican tahay, waa culume oo culumo waa fiican tahee, mahaas inuu fadhiistaa dad u dhammaaha, dad asagoo waafa inuu wareego u dhammaaha, dad asagoo iska dheer inuu socdo oo u dhammaaha. Dadkan dad xukun oogu soo naqahayo ma ahan. Kaan haysanno inayna gafsiiyaan ay isku dayayaan, laakiin dadkii cisho lahay waa ananka. Heerkii lagu bedeli lahayna waa inaan anagu ku wada qancano oon codkayna qofaan ugu ridna ay beddesho. Qaraabanimo kaliya ma aha, Soomaaliya oo dhamma askale kursiga, laakiin kuwaan hadda meelaha roorayo oo qaylahayo oo qaxaanqaxayo qof qadirkeeda leh kuma jirto. Ani dadka kale waxba igama jiraan, waa iska nabadgeliha. Marka waa mahadsantihiin, warka waa idinku dheereeyey, idinkaa ay fatashteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.